الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Waxaynu ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigeenu waa darsigii 22aad, wuxuuna ka bilaabanayaa Suuratuljinni bilowgeeda. Suuratuljinni waxay ka kooban tahay 28 aayadood, waana suurad maki ah weeye. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa qolada jinka la yidhaahdo. Waxay culimmada ay tilmaamaan sida xadiiska Cabdullahi bnu Cabbaas iyo axaadiis kale ay warinayaan, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qeyb asxaabtiisa ka mid ah ayagoo soconaya ayaa waxaa u yimi koox jin ah. Waxay dhegaysteen Qur'aanka. Markaas jinkii way islaameen. Qur'aankii markay dhegaysteen way soo islaameen. Culimada qaar waxay dhahaan jinka kale ayaa soo dirsaday, ilaa jinka iyo insigaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku addoonsaday cibaadada. Qolo walbana waa loo cadaabayaa ciddii Ilaahay cibaadadiisa ka tagtaa. Saqalayn baana la isku yidhahdaa. Marka intaysan ciddoodii gaarin bayba islaameen, kadibna qoladoodii u tageen. Waxay ku yidhaahdeen: waxaan soo maqalnay Qur'aan la yaab badan, aad u cajaa'ib badan, waana rumaynay, waan raacnay. Arrimihii marka Qur'aanka markay dhegaysteen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlaya waxyaala la yaab leh oo badan oo ay aaminsanaan jireen, oo markay Qur'aanka Ilaahay dhegaysteen ay ka hareen, ka waantoobeen, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan ku caddaynaya. Waxay suuraddu ka hadlaysaa towxiid alcibaada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la amrayaa inuu ummaddiisa amro inay Ilaahay cibaadada u barax tiraan, keligii ay caabudaan, wixii ka soo harayna aysan cibaado xaq u lahayn. Xataa nebi iyo malak, rasuul, waxa weeyaan Ilaahay ka sokow cibaado lama tirin karo. Cibaadaduna waxay leedahay tacriif bay leedahay, waa la garanayaa, iyo isdilaax. Wax kasta oo shay kasta oo soo gudagala cibaado, Ilaahay keligii in loo tiiriyo wey. Xataa rasuulku inuusan qaban karin, uusan cidna uusan maarata wax u qaban karinin ayuu Ilaahay suuradda ku caddaynayaa. Keliya ay tahay arrintiisa iyo isaga ujeedkiisa inuu dadka risaalada gaarsiiyo. Ciddii Ilaahay rasuulkiisa caasadana Ilaahay jahannama uu ku waarinayo subxaanahu wa tacaala, yani ciddii shirki ku dhacday, gaalnimo. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala inoo tilmaami doonaa geybka inuu ka mid yahay khusuusiyaadka Ilaahay u gaar ah, ciddii sheegatana ay beenaalo tahay.
Ilaa cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagu uu tilmaamay oo khaas yeelay mooye. Waynu u tegi doonaa suuraddan. Waxaan ka bogan doonaa marka jinku ay hadlayaan. Waxaan aayaadkan ka fahmi doonaa, ka qaadan doonaa in waxyaale ay jinku samayn jireen insiguna uu sameeyo, iyo waxyaale ay shirko ku ahaan jireen oo abaadiila inay jiraan. Arrimahaasna waan arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddeer xataa way jiraan arrimahaas qaybo ka mid ah, isdul taagi doonaa Ilahay idankiisa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo garto. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u bismi illaah. Suuraddu waa suurad maki ah wey, Makay kusoo degtay nabigu markuu joogay sala allahu calayh wasalam. Qaala tacaala: abda'u bismi illah, waxaan ku bilaabaya magaca Alle, Allii arraxmaani naxariista guud naxariista, alraxiimi naxariista gaarka ana naxariista. Allah wuxuu leeyay: qul waxaad tidhahaa yaa Muxamed linnaas, waxaad ku tidhahaa dadka wey, uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya xaggayga annahu shaaniya istamaca inay dhegaysteen nafarun koox ama qayb min aljinni jinka ka mid ah inay dhegaysteen nabiga sal alla alay slam. Qul waxaa tidhahdaa uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya, yacni bilwaxyi min Allahi tacaala, waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid ayaa la ii waxyooday, annahu ee istamaca inay dhegaysteen nafarun qayb ama koox min aljinni oo jinka ka mid ah inay dhegaysteen qur'aanka, yacnii inay dhegaysteen liqiraa'atii wey, qiraa'adayda iyo akhrintayda ayay dhegaysteen. Waxaa la yidhaahdaa fariista waxaan ku daranay. Waxay culimmada qaarkood yidhahdaan nabigu wuxuu tukanayay salaad subax bibadni naqli meel la yidhaahdo, waxay u dhaxaysaa Daa'if iyo Maka, Daa'if iyo Maka, soo ma jedid? Halkaasoo nabigu ku tukanayay sal ly slam ayay nabiga qiraa'adii uu akrinayey ayay dhegaysteen. Culimada qaar waxay yidhahdeen nabigu wuxuu ku tujinayay aayaadka qur'aanka ah, waxaa ka mid ahaa waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana, aayaddaas, aayaadkaas. Marka nabiga qiraa'adiisi bay dhegaysteen. Faqaaluu, marka waxay yidhaahdeen markay u tageen ehelkoodii, innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay oon dhegaysannay. Waa lamaa rajacuu ilayhi wey, markay qoomkoodii u tageen baa laga hadlaya, qoomkoodii bay la hadlayan, la khidaabayaan. Faqaaluu waxay ku yidhaahdeen: innaa annagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan, qur'aan baan maqalnay, qur'aankaasoo cajaban la yaab badan, cajaa'ib badan, qur'aan la yaab leh, yaa yatacajabu minhu min fasaaxatihi, soo ma jeed? Marka waan la macnaha waan la yaabnay qur'aankaasoo yahdii wuxuu ku hanuuninayaa dadka ila rushdi, hanuunka xaggiisa. Fa aamanaa waan rumaynay bihi bilqur'aan, qur'aankii waan rumaynay. Walan nushrika la wadaajin mayno oo u shirig yeeli mayno birabbinaa rabbigaya axadan, cidna la wadaajin mayno, axad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ugu dari mayno. Maxaa yeele wa annahu shani waa damiiru lishani, yacni wa annahu shaaniya tacaalaa kor ahaaye waxaa sarreeya jaddu rabbinaa rabbigaya weynaantii weynidiisa iyo sharafkiisa ayaa sare maray. Matakhada muusan yeelanin saaxibatan xaas, yacni saaxibatan alle xaas uma sugnaanin, walaa waladan ilmana ma yeelanin. Ee jinka iyo kuwa gaalada ah waxay aaminsanaayeen Ilaahay inuu xaas leeyahay iyo carruur, soma jeedi? Waxay yidhaahdeen wa annahu sha'niya tacaalaa kor ahaaye waxaa sarreeya Yacni jaddu rabbinaa, rabbigaya weynaantiisa ayaa sara martay oo kor ahaaye, matakhada ma yeelanin Alle saaxibatan xaas iyo zawjad, walaa waladan ilma iyo carruurna ma yeelanin. Wa annahu iyo wa inahuna waa qiro, waa loo akrin karaa. Aayaadkaasoo dhan way isku xidhan yihiin aayaadkaasoo dhan. Wa annahu kaana yaquulu, wa annahu kaana rijaal, wa annahum dannuu, wa annaa dananna, wa annaa dananna an lan taqula insu, ilaa aakhirka. Aayaadkaasi waxay ku xihan yihiin damiirka ugu horreeya ee bihi ah. Yahdii kaasuu ku hanuuninaya dadka ila rushdi, hanuunka xaggiisa. Fa aamanaa, waan rumaynay, bihi isaga. Haadaa damiirka ayay ku xidhan yihiin. Wa annahu kaana waxay ahaayeen yaquulu kuwa yidhaahda, yani ku hadla, safiihunaa kuweenna maangaabka ah ee caqliga yar ee doqomada ahi waxay ku hadli jireen cala Allaahi Ilaahay korkiisa shadadan, hadal xadgudub ah wey. Shadadku waa hadalka xaqa ka fog baa la yidhahdaa ee xadgudubka dulmiga ah, waana inay Ilaahay u nisbayn jireen carruur iyo xaas iyo wax la mid ah. Dembi ka weyn oo la galaa ma jiro, waa shirki wey. Shirki maxaa ka xun? Wax ka xun ma jiraan, soma jiro. Marka waxay yidhahdeen wa annahu kaana waxay ahaayeen yaquulu kuwo yidhaahda, waxay odhan jireen safiihuna, yacni kuweenna juhalada ah ee doqomada ah, calallaahi alle korkiisa waxay ku dhiiran jireen shadadan, yacni hadal xadgudub ah oo been abuur ah weeye oo dembi weyn ah weeyaan, inay Ilaahay ku sifeeyaan bisaaxibati walwalad, inay macnaha ku sheegaan. Wa annaa annagu danannaa waxaanu u malayn jirnay oo aan yaqiinsaneen oo aan moodi jirnay an lan taquula alinsu, insigu inuusan ku hadlin, iyo waljinnu jinnigu, calallaahi alle korkiisa kadiban wax been ah, inuusan Ilaahay been ka samaysanin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan ku been abuuranin ayaanu moodi jirnay maanta ka horow, yacni ilaa ay noo caddaatay maanta aanu ogaanay jinka iyo insigu inay Ilaahay ku xadgudbi jireen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maaragtay dulmi ay ka galeen, sifada ay ku sifeynayeen Ilaahay waxaan laaqi u ahayn oo ah xaas iyo carruur iyo wax la mida inay u tiirin jireen. Wa annaa annagu dananna waxaanu u malayn jirnay oon moodi jirnay an lan taquula alinsu, insigu inuusan ku hadlin, iyo waljinnu jinnigu, calallaahi alle korkiisa kadiban been, wax beena inuusan ku hadlin. Wa annahu kaana waxay ahaayeen rijaalun rag min alinsi insiga ka mid ahi yacuuduuna waxay magan gelayeen, yacuuduuna ay yastaciiduuna waxay magan geli jireen, yacni magan gelayeen birijaalin rag oo min macnaha min aljinni oo jinka ka mid ah ayay magan galaan. Yacni insigiibaa wuxuu magan gelayaa, way la yaabeen marka jinku aad bay ula yaabeen, maxaa yeelay insigu waa khaliifka koonkan ama adduunkan inuu maamulo loogu talagalay wey Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifatan, Ilahay markuu dhaha qaaluu atajcalu fiiha man qaaluu atajcalu man yufsidu fiiha wa yusfiku dimaa wa naxnu nusabixu bixamdik. Allah markuu lahaa waxaan yeelayaa arladan iyo koonkan waxaan u sameynayaa Khaliif, kuwa aniga wakiil iga ah, oo malaa'igtu Ilaahay marka ay kula doodayeen ay lahaayeen ma dad dhiig daadinaya, yacni cidda laga hadlaya waa bini aadamka way moogtahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rususha iyo ambiyada ka soo diraayay. Waxay jinku la yaabeen sidee bay u magangeli karaan yacni dad jin ah, macnaha waxay makhluuq jin ah oo ayagu maaragtay waxa liita oo maaragtayna qarsoon. Arrimahaas marka wa annahu kaana rijaalun Waxaa jiray rag bay yidhahdeen min al insi, insiga ka mida, oo yacuuduuna waxay magan gelayaan birijaalin rag oo min aljinni oo jinka ka mid ah. Fazaaduuhum, markaasuu insigii wuxuu u siyaadinayaa, fazaaduu markaasay u siyaadinayaan, insigii wuxuu usiyaa macnaa u siyaadinayaa, hum jinkii ayay waxay u kordhinayaan yacni rahaqan, qooq iyo isla weyne iyo kibir. Markuu jinkii arko in insi uu magan gelaayo wuu la yaabayaa, kadibna isla weyni baa gelaysa. Oo markii adiga shay agtaada ku liitay oo agtaada waxba aan ka ahayn ama adigu aad mas-uul ka ahayd, markii aad u muujiso inaa asaga magan u tahay, maxaa shaygaa gelaya? Tacajub iyo isla weyni somaa. Waxaa la wariyaa marka waxaa la yidhi carabtii jaahiliyada waxay samayn jireen marka ay cidlada meelaha bahgooyada marayaan iyo togaga cidlada ah oo ay safarka yihiin, ilaa waa dad aan diin haysan wey mogtahay oo Ilaahay aan ku xirnayn. Marka ay baqaan baa layihi waxay odhan jireen, waxay magan geli jireen yacni ugaaska jinka meeshaas degan bay waxay ka magangeli jireen kuwa mooroyaanta ah. Ilaa wax walbana waxay leeyihiin dad, macnaa waxay leeyihiin mooroyaanna way leeyihiin, dad wanaagsanna way leeyihiin, soo ma? Marka waxay macnaha markay degaan togaga oo kale cabsi ay baqayaan daraaddeed ayay fayaquulu kullu rajulin acuudu bisayidi hada almakaani min shari sufahaa'i buu odhan jiray. Yacni waxay odhan jireen ama wuxuu odhan jiray midka markaa ciyaalka iyo xaaskiisa wata ama baadiyaha cidlada degan oo kaleeto, markay cabsi ay ku timaado ama safarka ah, wuxuu odhan jiray acuudu waxaan magan gelayaa bisayidi hada almakaan ama bisayidi hada alwaadi, waadigan iyo togan ama makaankan sayidka u jooga ee jinka ah baan waxaan ka magangelayaa min shari sufahaa'ihi, sharka kuwiisa morayaanta ah ee maaragtay wax fawdeeya ama ciyaal suuqa ah. Ila wax walba ciyaal suuqay leeyihin soo maaha? Jinkuna waa leeyahy, insiguna waa leeyahay. Hadda bini aadamka oo kale dadka morayaanta ah oo ama wax dhibaha ama dadka jeedka u gala yaa looga dacwoodaa? Soo ogaaskooda maaha qofka ogaaska u ah ama nabadoonka u ah ama qabiilada matala ama cidda markaasi meeshaasi waxa weeyaan nidaamka iyo maamulka ka talisa wey unbaa waxa weeyaan wax ka qaban karta. Laakiin qofka asaga wax waxyeeleynayo ama dhibka loo geysanayo uu baqaya. Marka jinka markay magan galaan oo asaga u magan galaan ayaa jinkii markaasi markuu arko bini aadam iyo insi magan galaaya ayaa waxaa u siyaadinaya rahaq iyo qooq iyo isla weyni. Waa inay jirtaa arrimaha hadda dadka jinniyada jinka la hadla ama jinka la shaqaysta oo dad badan oo juhalaa oo bini aadamka ka mid ahay ay magan galaan, u tagaan oo ay caafimaad weydiistaan, awlaad weydiistaan. Waa lamid, waxba isma dhaamaan dadka wax fuuxiye maaragtay, wax maaragtay fuuxisada iyo kuwa wax sheegsheega oo qeybka ka warrama iyo kuwa maaragtayna meelaha furta oo jinka la saaxiibka ah oo jinku waxay u keenaan wax ku daweeya, waxyaalahaas oo dhan waa abaadiil wey, way soo hoosgelayaan aayaadkan. Maxaa yeelay nabigeena waxaa ka sugan dadka noocaas ee maaragtay kuhanada ama qeybka iyo ka warrama ama curaafaysayaasha qofkii u taga 40 salaadood laga aqbali maayo, xataa hadduusan rumaysanay tegitaanka uu u tegey. Haddii uu u tego wax weydiiyo 40 salaadood lagama aqbalayaa layidhi uu tukanayo. Hadduu rumaysto ka waran warka ay sheegayaan, hadduu ictiqaado oo wax saxa moodo, wuxuu ku kufriyey buu Nabigu sal ly salama kitaabka Qur'aanka. Man ataa kaahinan aw curaafan fasaddaqahu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Soo nabiga oran xadiis xasan wey, xadiis nabiga ka sugan wey sal ly slam. Man ataa kaahinan, qofkii kaahin u taga, kaahinku waa dadka qeybka iyo ka sheekeeya waxyaala mustaqbalka dhici doona buu ka warramaya, oo qofkan wuxuu leeyahay waxaasu ku caafimaadaya, waxa la siiya, waxbuu u fuuxinayaa, waxbuu u sheegsheegayaa, ama qofkaani mustaqbalku ka warramaya, wax la mid ah.
Qofka u tagay nabiga sal ly slam oo fasadaqa ama aw curaafan, curaafkuna waa midka wax qorqoran, faaliyaha wey, faaliyaha ah oo wax sheegsheega, waxyaalaha baadida dhuntay ka warrama oo wax sheegsheega. Qofkii u tagay buu yidhi nabigu sal ly slam oo fasadaqahu, rumaysta warkiisa, run u qaata, faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamed. Nabigu wuxuu yidhi qofkaasi wuxuu ku gaaloobay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alay wasalam oo kitaabka Qur-aanka wey. Amaa qofka asagu intuu aado u taga oo u qasto xaggiisa aada asaga, laakiin aan rumaysnayn warkiisa, kaa 40 salaadood lagama aqbalayo. Magangelyada Ilaahay baa xaq u leh keligii. Waxaan u tegi doonaa isla suuradda gudaheeda nabiga oo oran, maxaa lagu odhanayo: qul innii laa amliku lakum daran walaa rashada, qul innii lan yujiiranii min Allaahi axadun walan ajida min duunihi multaxada ilaa balaaqan min Allah. Baynu u tegi doonaa. Xataa nabigii baa laga anfinaya, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baa laga anfinaya. Xaggee wax ka sokeeya joogaan? Marka waxaasoo dhan waa abaadilu. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka Ilahay inuu ku xirnaado. Dawooyinka dibiga caadiga ah oo dabiiciga ah oo asbaabiga inagu amray waa caadi, laakiin wixii xagga caqiidada quseeya, xagga caqiidada wixii waxyeeleenaya, haddii aad u raadsato yacni makhluuqaad, haddaad u raadsato aad tidhaahdo waxbay anfacayaan ama waxbay dhibayaan, ka kac weeye. Meesha waxaa ka baxaya caqiidada, meesha ku baaba'aysa, ku fasaadaysa. Marka Allah wuxuu leeyahay wa annahu kaana rijaalun, waxay macnaha waxay ahaayeen rag min alinsi, insiga ka mida, yacuuduuna waxay magan gelayeen birijaalin, rag oo min aljinni, oo jinka ka mid ah. Fazaaduuhum, markaasay waxay u siyaadinayeen insigu, waxay u kordhinayeen jinka rahaqan, xadgudub iyo qooq iyo kibir. Wa annahum ayagu dannuu, waxay u maleeyeen, yacni waa jinkii weeye, kamaa sida danantum aad idinkuwa aada ugu malayseen, ama jinkii baa odhanaya. Wa annahum iyagu waa jinkii weeye, dannuu waxay ugu maleeyeen kamaa sidii danantum idinkan insiga aada ugu malayseen, soo ma jeedid, an lan yabcasa allaahu, alle inuusan soo bixinaynin axadan, axadna alle inuusan soo saarin aakhiro. Inay insiga qaar ka mida way diidanaayeen, ma og tahay in aysan aakhira jirin? Wayba inkirsan, bal way inkirsanaayeen. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun waatay lahaayeen, awa aabaa'una alawaluun, waxaasay ku doodi jireen. Soo ma jeedi? Qul ina alawaliina waalaakhiriin. Marka sidaas ay maaragtay idinkuba aada aaminsanaydeen jinyahow in aydan rumaysnayn in Ilaahay axad soo bixinaayo, ayay insiguna ay rumaysnaayeen qaar ka mid ah wey. Laakiin arrintaasi maanta way soo afjarantay wey, saasuu leeyihi. Wa annahum ayagu dannuu waxay u maleeyeen kamaa sida danantum aada ugu malayseen an lan yabcasa allaahu, alle inuusan soo bixin doonin axadan, axadna. Wa annaa annagu haddaan jinka nahay lamasnaa waxaan doonnay oon raadinnay assamaa'a, samadii baan raadinay, samadii baan aadnay oon doonnay. Fawajadnaa waan helnay haa iyadii, fawajadnaahaa waan helnay samadii muli'at iyada oo la buuxiyey. Maxaa laga buuxiyey? Xarasan, waardiyayaal, waardiyayaal shadiidan daran iyo wa shuhuban, dhimbilo gantaallo ah. Waxaa la yidhi sida xadiis ku soo arooray nabigeena ka sugan sal ly salam sunan, jinku waagii hore way tegi jireen, samaday aadi jireen, markaasay malaa'igta dhegaysan jireen. Markay malaa'igta dhegaystaanba waxay soo dafi jireen. Waxaa la yidhi 100kii hadal baa la yidhi, hadalkay soo dhegaystaan baa hadalkay macnaha soo qaadi jireen, insigay u keeni jireen. Dad insiga ka mid ah oo dhulka jooga oo qaabka ku shaqaysta oo dadka xoola kaga qaata bay u keenaan. Waxaa la yidhi 100kii kelmado hal mid baa runka baa layidhi, hal xabbaa runka, inta kale waa been. Markaase waxaa la yidhi waxaasay ku shaqaystaanoo mar uun baa hadalkii runta ahaa intay dhahaan waxaasaa dhici doona, baa hadalkii intuu run noqdo dad badan marka ay ku aafoobayaan, odhanayaan waa hadalkan dadkan sheegaya wax jira wey, soo ma jiro.
Waxaa dhacday marka nebiga haddiiba la soo saaray arrintii iyada ahayd, samadii dhoweed waxaa la sameeyey waardiyayaal baa loo sameeyey. Shayaadiintu markay tagaan meeshaasi waxaa laga horgeenayaa gantaallo loo diyaariyey oo meesha u cimilo gashan, u dhaba gashan baa loo macnaha baa lagu ridayaa wey. Soo ma jeedid? Marka jinkii marka way yaabeen, waxay yidhaahdeen: wa annaa annagu lamasnaa waxaanu doonnay assamaa'a samadii, fawajadnaaha waan helnay muli'at iyadoo la buuxiyey xarasan waardiyayaal, malaa'ig waardiyeynaysa, kuwaasoo shadiidan daran iyo wa shuhuban dhimbilo iyo gantaallo iyadoo laga buuxiyey. Waxa waardiyeynaya waa macnaha shuhuban waa nujuuman muxriqa. Soo ma jeedid? Waana markii nabiga la soo saaray ayay arrintaas bilaabatay wey sal slam. Way dhicidhici jireen sida axaadiista nabiga ka sugan mararka qaarkood, laakiin waxay arrintaasi ay xasishay oo ay bilaabatay xilligii nabiga la soo saaray sala allahu calayh wasalam. Marka waxay yidhahan: wa annaa annagu kunnaa waxaanu ahaan jirnay, waxaanu ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida, makaanu fadhi baanu ku lahay, lisamci inaan dhegaysanno daraaddeed, si aan u soo dhegaysanno malaa'igta. Waan dhegaysan jirnay, waan soo qaadi jirnay. Ee faman ciddii ama ruuxii yastamici dhegaystaa al'aana iminka iyo hadda qofkii dhegaystaa, yejid wuxuu helayaa lahu isagu arrinkaas sababteeda, yacni wuxuu ku helayaa shihaaban dambaabirooyin iyo dhimbilo iyo gantaallo, kuwaasoo rasadan u cimilo gashan. Yacni rasadka waxaa la yidhaahdaa waa kuwo yacni u diyaarsan wey. Qofku meesha waddada uu ku socdo uu marayo wixii markaasi u gashan oo u diyaarsan oo doonaya in uu asiibo ayaa rasad la yidhaahdaa. Waynu soo marna hadda kahor, soo maa? Marka Allah wuxuu subxaanahu wa tacaala jinkiiba waxay yidhahdeen: wa anna annagu kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida ayaan ku lahayn, makaanu fadhi meel baanu ku lahayn, lisamci si aan u dhegaysanno malaa'igta wararkooda. Ee faman ruuxii yastamici dhegaysta al'aana hadda ninkii aadoo dhagaystaa, yejid wuu helayaa lahu isaga wuxuu ka soo helayaa shihaaban dambaaburooyin iyo dhimbilo rasadan u dhabagashan, u diyaarsan, loo diyaariyey oo loogu talagalay. Wa annaa annagu laa nadri ma ogin asharu ma shar ayaa uriida lala doonayaa biman cidda fil ardi dhulka ku sugan, am mise araada waxaa lala doonayaa, wuxuu la doonayaa bihim iyaga rabbuhum Rabbigood rashadan hanuun iyo hagaagsani buu la doonayaa. Ma kala ogin arrintaa waxaa loola jeedo, annagu ma ogin. Dadka dhulka ku nool miyaa waxaa lala doonayaa shar, mise waxaa Rabbigood uu la doonayaa rashad iyo hanuun iyo hagaagsani? Arrinkaa ma kala ogin yidhahda. Wa annaa annagu, wa annaa annaga jinka ah, minnaa waxaa naga mid ah alsaalixuuna dad wan wanaagsan, wa minnaa waxaa naga mid ah duuna daalika kuwa aan wanaagsanayn, kuwa aan wanaagsanayn ayaa naga mid ah wey. Yacni wa annaa annaga minnaa waxaa naga mid ah alsaalixuuna bacda istimaaci alqur'aan baa laga hadlaya. Qur'aanka markay dhegaysteen kadib dad yacni wanaagsan oo saalixiin ah. Wa minnaa waxaa naga mid ah duuna daalika ay qowmun hayru saalixiin, dad aan wanaagsanayn. Kunnaa waxaanu ahaanay daraa'iqa jidad iyo waddooyin qidadan iskhilaafsan, qidada yacni waddooyin iyo jidad mukhtalifiina wey, bimacnaa muslimiin wa kaafiriin wey. Yacni dad sida bini aadamka iyo insiga oo kale kala tagtagsan oo iskhilaafsan oo gaalo iyo muslimiin iyo munaafiqiin iyo mulxidiin iyo wax walba leh oo kale ayaanu nahay wey. Soo ma jeed? Wa anna annaga minaa waxaa naga mid ah alsaalixuuna kuwa wan wanaagsan, wa minaa waxaa naga mida duuna daalika arrinkaas kuwa aan ahayn oo aan wanaagsanayn. Soo ma jeedid? Kunnaa waxaanu ahaanay daraa'iqa baanu ku sugannahay jidad iyo waddooyin, waddooyinkaasoo qidadan iskhilaafsan oo yacni kala duwan wey. Wa annaa annagu danannaa waxaan yaqiinsannoon ogaanay An lan nucjiza Allaaha, inaanaan Ilaahay cagadaalin karin, inaanan Ilaahay ka dheeraynaynin, fil ardi, arlada dhexdeeda. Walan nucjizahu, inaanaan ka dheeraynaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haraban, orod iyo carar inaanan kaga dheeraynayn iyo fakasho. Haddaan ka carari lahayn inaanan ka dheeraynayn baan ogaanay. Saa daraaddeed baanu Ilaahay rumaynay wey. Wa annaa annagu lamaa markii samicnaa aan maqalnay oon dhegaysanay alhudaa hanuunka, aamanaa waan rumaynay bihi isaga. Markaan maqalnay oon dhegaysanay hanuunkii, aamanaa waan rumaynay ay yidhahdeen, bihi isaga, suma yidhi Qur'aankii waan rumaynay. Faman ruuxii yu'min rumeeya birabbihi, rabbigii qofkii rumeeya, falaa yakhaafu ka biqi maayo baksan gogitaan iyo nusqaan in laga nusqaamiyo wixii uu shaqaystay ajarkiisii, iyo walaa rahaqan dulmi iyo xadgudub iyo ziyaado in wax lagu ziyaadiyo wixii uu la yimi, macnaha wax uusan xaq u lahayn in lagu kordhiyo. Suma jiro. Yacni waxay annagu markaan maqalnay hanuunkii iyo hidaayadii aanu hanuunnay, waxaanu rumeynay hanuunka, waan rumeynay, iyo hidaayada tawxiidka iyo Qur'aanka waan rumeynay. Ciddii rumaysa rabbigii kama cabsanayo oo kama baqayo nusqaan iyo gogitaan ajarkiisa in laga gogto wax lagala haro kama baqayo. Walaa rahaqanna waxaa laga wadaa yacni in wax lagu siyaadiyo oo macnaha dulmi iyo ziyaado xumaantii uu sameeyey in wax lagu kordhiyo. Soma jirto, ma jirto. Dee arrintaas nabigeena waxaa ka sugan sala Allahu alay wasalama, qofka haddii uu wax wanaagsan la yimaado, nebigu wuxuu yidhi si deg deg ah baa loogu qorayaa, 10 jibbaarna waa loo jibbaaraya. Hal xasana qofku markuu la yimaado, naxariista Ilahay iyo fadliga Ilahay waxaa ka mid ah addoonku marka uu hal xasanaad la yimaado 10 xasanaad baa looga dhigaya. Haddaad qof miskiina aad $1 aad siiso, Ilaahay agtiisa aminkiiba isla markiiba $10 baa lagu qoraya. Haddaad 100 siiso, $1000 baa lagu qoraya. Haddaad koob biyaa siiso, 10 koob biyaa baa lagu qoraya ajarkooda oo kaleeto. Qof 10 koob biyo bixiyo kaa noqonaysa. Ayadii haddana 700 dicfin, haddana 700 oo jeer ba haddana lagu sii jijibaaraya. Wuxuu yidhi nebigu qofku hadduu xumaan la yimaado, sayi'a hadduu la yimaado, maxaa la samaynaya? Malaa'igta waxaa la odhanaya u kaadiya baa la odhanaya, addoonkaygu bal inuu ii toobad keeno muddo gelin a baa la sugayaa. Markuu muddo la sugo waxaa la odhanayaa hal dembi keliya ku qoraa la odhanaya. Hal xumaan ba leeyahay suma, hal xumaan baa lagu qoraya. Suma waa fadliga Ilaahay. Idan sidaa daraaddeed bay waxay leeyihiin faman ruuxii yu'min rumeeya birabbii rabbigii falaa yakhaafu ka baqi maayo baksan gogitaan in laga gogto, yacni nuqsaan in laga geliyo min xasanaatihi wey xasanaadkiisa. Walaa rahaqan, yacni rahaqna waxa weeye in dulmi loo geysto oo xumaantiisii wax loogu kordhiyana kama u baqaayo wey. Saas yidhahda, waana sida saxiixa wey. Wa annaa min almuslimiina waxay yidhahdeen, wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna dad muslimiinoo Ilaahay u hoggaansamay. Wa minaa waxaa naga mid ah alqaasiduuna kuwa xadgudbay oo jawr falay, gaalnimadoodii ku xadgudbay. Faman ruuxii aslama isdhiibo islaama, fa ulaa'ika kuwaasi taxarow waxay ku dadaaleen rashadan hanuun bay ku dadaaleen. Wa ama alqaasiduuna kuwa xadgudba oo jawr falo gaalnimadoodii macnaha waxa weeyaan ku xadgudbaa, fa kaanuu waxay ahaanayaan lijahannama, naarta jahannama waxay u ahaan doonaan yacni xadaban, xaabo iyo qoryo. Xaabada lagu shido naarta jahannama ayay ahaan doonaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid cidda maaragtayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u islaamta oo Ilaahay si xaq oo dhaba Ilaahay u rumaysa oo Ilaahay cibaadadiisa u baraxtirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal saalixa ku noolaata, ciddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dheefsiinayaa oo dhaxalsiinayaa wanaag iyo janno iyo khayr. Ciddii ku xadgudubta oo la timaada dunuub iyo macaasi oo gaalnimadooda ku jawrfashana, ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Naarta jahannama xaabadeedu ka dhigaya. Xaabada maxaa loogu talagalay? In dabka lagu shito, soo maaha, oo cuntada lagu karsado. Ayaga naarta jahannama xaabadeeda laga dhigaya, saasoo kale, ciyaadan billah. Soo jeedi aayaadka markaa waanahu ilaa waannaa min almuslimuuna wa min alqaasiduuna ilaa laga gaaro waa 12 mawdic wey, 12 mawdic wey suuradda. 12-ka mawdic waxaa bannaan hamsada in la kasriyo oo laga dhigo wainahu, wainaa dananna, wainaa, soo jeedi lamasnasima saa loo dhigo, iyo wa anna labadaba. Wa innaa waa qiro kale, way bannaan tahay. Wa annaana de waa qirada hadda kitaabkeenu ku soconayo. Labadaba inta way bannaan tahay. 12-ka mawdice way isku xihan yihiin kulligood, waxay ku xihan yihiin damiirkii aan soo marinay oo ahaa qur'aanka ah bihi. Soo jeedi wa annaa annaga minaa waxaa naga mida almuslimuuna, kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u islaamay oo muslimiin oo Ilaahay u hoggaansamay ayaa naga mid ah. Wa minaa waxaa naga mid ah alqaasiduuna, kuwa jawr falay, kuwa jawr falay. Lafdiga qasdiga ah yacni waa jawr falid wey, kuwa jaa'irinoo dembiyadoodii iyo gaalnimadoodii ku xadgudbay baa laga wada. Faman ruuxii aslama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u islaamo, Ilaahay u hoggaansama, fa ulaa'ika kuwaasi taxarow waxay ku dadaaleen rashadan hanuun. Wa ama alqaasiduuna, ciddii jawr fashay gaalnimadooda ku socota, fa kaanuu waxay ahaanayaan lijahannama, naarta jahannam, xadaban bay u noqonayaan xaabo iyo qoryo. Wa an low istaqaamuu, hadday u toosnaan lahaayeen, hadday ku toosnaan lahaayeen cala dariiqati, jidka iyo dariiqa wanaagsan, la asqaynaa, waan waraabin lahayn biyo allahum iyaga maa'an, biyo ayaan ku waraabin lahayn, biyahaasoo qadaqan, dhibca waaweyn, yacni biyo dhibca waaweyn ayaanu ku waraabin lahayn biyo Alle subxaanahu wa tacaala. Suma jid saasuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Linaftinahum, si aan ugu imtixaano, fiihi, kaa dhexdiisa bay Alle subxaanahu wa tacaala, say u ogaadaan Ilaahay shukrigiisa subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxii yucrid jeesta can dikri rabbihi, rabbigii xuskiisa ciddii ka jeensata, waa qur'aanka weeye. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala naslukuhu, waxaanu gelin doonaa, ama yasluku wuxuu gelin doonaa Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu gelin doonaa cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo sacadan, mashaqo badan, cadaab dhib badan ayuu Alle gelin doonaa subxaanahu wa tacaala. Cidda waxa weeyaan Ilaahay xuskiisa iyo qur'aankiisa ka jeensata inay ku dhaqanto, Ilaahay wuxuu gelin doonaa cadaab dhib badan buu gelin doonaa weeye. Halkaana waxaan ka gelinaa iyadana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amrayaa in cibaadada Ilaahay keliguu iska leeyahay, cid ka soo hartayna aysan lahayn, cidduu doonaa. Kullu daalik, makhluuqaadka oo dhan inay Ilaahay addooma u noqdaan, cibaadadana Ilahay u tiiriyaan subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi wa ana almasaajida, waa mawaadicu salaa balla masaajida, masaajida waxaa iska leh lilaahi Ilaahay, ee falaa tadcuuha ku caabudinina, fiiha masaajida dhexdeeda ha ku baryinina, maca Allaahi alle la jirkiisa, axadan axad kale, yacni bian tushrikuu, inaad Ilaahay la wadaajisaan, kamaa kaanat alyahuud waannasaara, suma jidid, sida ay yeeli jireen yuhuud iyo nasaaro, idaa dakhaluu kanaa'isahum, suma jidid, markay kiniisadahooda galaan waxay isu tiirin jireen yuhuudduna Ilaahay iyo Cusayr ayay isu tiirin jireen, isla beri jireen, nasaaraduna Ilaahay iyo Nabi Ciise isla beri jireen, suma jidid. Marka saasoo kale ha yeelinina wey idinkuna, oo Ilaahay keyrkii hala baryinina wey, waa shirki wey. Maxaa yeelay wa ana almasaajida, masaajida lilaahi Ilaahay bay u sugnaadeen, ee falaa tadcuu ha ku baryininoo ha ku caabudinina, macallaahi alle la jirankiisa oo maciisa ha kula caabudinina, idinkoo la wadaajinaya, axadan. Axadantaasi waa cumuum wey, waxay nafyinaysaa axad kasta oo Ilahay ka soo haray, wuxuu doonaa haray, cid kale oo dhan. Wa annahu lamaa markii qaama uu istaagay Cabdullaahi alle addoonkiisii, waa Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, markuu istaagay, suma jidid.
Wa annahu shaniya wa inahuna waa odhan ka dhaayadan soo jeed. Lamaa markii qaama uu istaagay Cabdullaahi addoonkii Alle, waa Nebi Maxamed sal lla ly slame, yadcuuhu inuu baryo isagoo baraya Ilaahay, ay yacbuduhu isagoo caabudaya, bibadni nakhli baa laga hadlaya, waa meeshii jinku ay ugu imaanayeen, suma jeedid. Marka uu nabigu halkaa joogo isagoo Ilaahay caabudayo, kaaduu waxay sigeen jinkii yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nebiga korkiisa libadan, yacni nabiga sala allahu alay wasalam korkiisa, yacni inay isdul fulfuulaan wey, fii rukuubi bacdihim, macnaha bacduhum bacda isdixaaman, yacni iyagoo isciriiryaya ayay waxay oo shalmada ah, libadan iyagoo shalmada ah oo waxay saa isku dul saarsaaran ayay waxay sigeen nabiga korkiisa inay yacni ay hogtaan. Maxay u hogaanayaan? Waa calaa simaaci alqur'aan, qur-aanka inay dhegeystaan, dhegeysiga qur-aanka ay dhegeysanayeen, soo jeed. Wa annahu shaaniya lamaa markii qaama uu istaagay Cabdullaahi addoonkii Alle, waa Nebi Maxamed, yadcuuhu isagoo Ilaahay caabudaya, kaaduu waxay u dhowaadeen jinkii, yacni kuwii xumaawe, yakuunuuna inay ahaadaan calayhi korkiisa libadan, yacni kuwa iskor kor saarsaaran wey, isdul saaran ciriiri, yacni dhegaysiga ay dhegaysanayaan qur-aanka. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, innamaa un anigu, innamaa un macnaha adcuu waxaan caabudaya anigu Rabbii, Rabbigay baan caabudayaa, walaa ushriku la wadaajin maayo bihi isaga axadan, axadna Ilaahay cibaadadiisa la wadaajin maayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa innii anigu laa amliku idinma hanto, lakum idinka idinma awoodi karo, daran dhib inaan idin dhibaateeyo iyo walaa rashadan hanuuntoona idinma hayo. Waa Nebi Maxamed sal ly slam baa wuxuu waxaad leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa anigu idinma hanto yacni duri inaan idin baadiyeeyo haya iyo walaa rashadan hanuun, duri iyo nacfi toona idinma hayo. Soo ma jeed? Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga lan yujiiranii i badbaadin maayo min Allaahi alle xaggii axadun axad i badbaadinaya ma jiro, walan ajida mana helayo min duunihi alle sokadii multaxadan magangeliyo iyo meel loo leexdo oo Ilaahay ka sokeeyo oo la magan galana anigu ma helayo wey. Soo ma jeed? Yacni meel la magan galo, multaxada ay multaja'a wey, soo ma jeedid? Yacni cid Ilaahay iga badbaadinaysa. Qul waxaad tidhahdaa innii aniga lan yujiiranii i badbaadin maayo oo i magan gelin maayo min Allah ay min cadaabi illaah, min Allaahi ay min cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa iga badbaadin maayo. Waa goorma? Waa in casaytuhu wey, haddaan Ilaahay caasiyo oo aan bini aadamka aan idhaahdo aniga waxa weeyaan maaragtayna aan habaabiyo ama risaaladii aan khiyaano ama wixii la ii dhibay aan si kale u isticmaalo oo aan Ilaahay caasiyo, lan yujiiranii i badbaadin maayo min Allaahi ay min cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa iga badbaadin maayo, soo ma jedid, axadun axad, walan ajida mana helayo min duunihi alle sokadii multaxadan meel loo leexdo iyo meel la magan galo ma helayo, ilaa balaaqan, ilaa hase yeeshee keliya waxaan ku badbaadayaa waxa weeye balaaqan gaarsiin inaan gaarsiiyo dadka min Allaahi, macnaha risaalada waxa weeye inaan gaarsiiyo, ilaa yacni laakiine waxaa ii sugnaaday balaaqan gaarsiin min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay iyo wa risaalaatihi alle risaaladiisa inaan dadka gaarsiiyo, suma jidin, inaan gaarsiiyo unbaa ii sugnaatay, soo ma jidin. Waman ruuxii yacsillaaha Ilaahay caasiya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, fa ina lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama, naarta jahannama ayaa u sugnaatay, khaalidiina way ku waarayaan, fiiha naarta jahannama abadan weligood bay ku waarayaan, weligood bay ku waarayaan. Xataa idaa markii ra'ow ay arkaan maa wixii yuucaduuna loogu goodinayey, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man cid bay ogaan doonaan adcafu tabar yar naasiran xagga gargaaraha wa aqalu yar cadadan xagga tirada. Maalinkaasi waxay ogaan doonaan maanta hadday ku faanayaan kibir iyo isla weyni, yacni soma jedid, Haddii ay ku faanayaan, waa cinda xuluulihi bihim yowmu Beder baa layidhi aw yowmu alqiyaama. Maalintii Beder waxay ku faanayeen yacni Abujahl iyo raggiisii badnaansho ay badan yihiin, wayna ku jabeen, soo ma ah? Waxaad ku tiraa marka, xataa idaa markii ra'ow ay arkaan maa shayga yuucaduuna loogu yaboohayo bihi isaga oo min alcadaabi cadaab ah, waxa loogu goodinayo, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man adcafu, man cidda adcafu yacni tabar yar, naasiran, soma jidi, xagga gargaaraha yacni, wa aqalu yaraan badan cadadan xagga tirada, maalinkaasay ogaan doonaan wey. Saasuu le Allah subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahdaa, in adrii ma ogi anigu, aqariibun ma mid dhowba maa shayga tuucaduuna la idinku goodinayo, am mise yajcalu wuxuu yeeli lahu isaga Rabbii Rabbigay amadan muddo iyo waqti dheer ayuu ka yeelaya. Ma ogi wey saacadda qiyaamaha iyo waxa laydinku goodinayo ma dhowdahayoo mid dhow miyaa mise waa mid yacni waqti iyo muddo dheer ku xidhan. Allahu aclam wey, anigu ma ogi wey, mana garanayo. Caalimulgaybi ha huwa isaga Rabbigaa subxaanahu wa tacaala isaga ayaa caalimu og algaybi waxa maqan oo qarsoon Ilaahay baa og. Falaa yudhiru alle uma muujiyo oo ma ogeysiiyo ma tusiyo calaa gaybihi shayga qeybka ah ee qarsoon axadan axadna Ilaahay uma muujiyo, ilaa man cid mooye irtadaa uu ka raali noqday oo min rasuulin oo rasuul ah. Cid rasuul ah inuu alle u macnaha u muujiyo. Rasuulkaasi rasuul malaki ana wuu noqon karaa oo malaa'igta ka mid ah, rasuul bashar ana wuu noqon karaa, labada wuu noqon karaa, soo ma jidin? Cid Ilaahay uu ka raali noqday uu doono oo min rasuulin rasuul ah, oo fa innahu asagu yasluku alle wuxuu gelinayaa oo qaadsiinaya rasuulkaa ee qeybka alle uu u daalacsiiyey min bayni yadayhi hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa rasadan kuwa u dhabagashanoo waardiyeynaya malaa'ig. Rasuul Ilaahay uu macnaha waxa weeyaan qeybka uu u daalacsiiyey, rasuulkaasoo weliba yacni ay waardiyeynayaan malaa'ig xagga hore iyo xagga dambe ay ka waardiyeynayaan oo cadowga iyo shayaadiinta laga ilaalinayo mooyaane. Liyaclama si uu u muujiyo alle subxaanahu wa tacaala, alle u muujiyo an qad ablaquu in ay gaarsiiyeen. Anta waa mukhafafo wey, ha mukhafafatu min athaqiila wey, ay annahu waa la odhan karaa, soma? Yacni alle inuu muujiyo an qad ablaquu in ay gaarsiiyeen rusushu, inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkiisii inay gaarsiiyeen ummaddoodii. Wa axaada allana wuu koobay bimaa shayga ladayhim agtooda ahaaday. Wa axsaa alle wuu koobay, suma jidin, alle wuu koobay cadadan tiro makhluuqaadkiisa oo dhanna tiradooda alle subxaanahu wa tacaala wuu koobay. Makhluuqaadka oo dhan alle wuu la soco subxaanahu wa tacaala. Marka suuraddu waa tawxiidka iyo caqiidada bay ka hadlaysaa. Suma jidin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu inuu mudan yahay keligii in la caabudo, wixii asaga ka soo harayna makhluuqaad siman ay yihiin oo aan waxa weye cibaado xaq u lahayn wey. Qaala tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya xaggayga annahu shaaniya istamaca inay dhegaysteen nafarun koox min aljinni oo jinka ka mid ah inay dhegaysteen. Faqaaluu waxay yidhahdeen, innaa annagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan qur'aan cajaban la yaab badan, kaasoo yahdii ku hanuuninaya dadka ilaa Rushdi hanuunka xaggiisa. Fa aamanaa waan rumaynay bihi qur'aanka, walan nushrika la wadaajin mayno birabbinaa Rabbiga iyo axadan axadna. Wa annahu shaaniya tacaala waxaa kor macnaha sare maray, yacni korreeya jaddu rabbinaa Rabbiga iyo weynidiisa iyo sharafkiisa, matakhada muusan yeelanin alle saaxibatan xaas iyo walaa waladan carruur midna. Wa annahu shaaniya kaana wuxuu ahaaday, waxay ahaayeen yaquulu kuwa yidhaahda safiihunaa kuweyna maangaabka ee nacasyada ah waxay odhan jireen calallaahi alle korkiisa shadadan hadal xadgudub ah oo baadil ah. Wa annaa annagu dananna waxaan yaqiinsanayn oo macnaha u malaynayn an lan taquula alinsu Insigu inaysan ku hadlaynin iyo waljinnu jinku cala Allaahi alle korkiisa kadiban been. Wa annahu kaana waxay ahaayeen rijaalun rag oo min alinsi insiga ka mid ah yacuuduuna kuwii magan gala birijaalin rag oo min aljinni oo jinka ka mid ah, fasaaduuhum markaasay insigu waxay u siyaadinayaan jinka rahaqan qooq iyo kibir bay u siyaadinayeen. Wa annahum dannuu waxay u maleeyeen kamaa sida danantum aada ugu malaysan idinku an lan yabcasa Allaahu alle inuusan soo bixinaynin axadan axadna. Wa annaa annagu lamasnaa waan doonnay assamaa'a samadii, fawajadnaaha waan helnay muli'at iyadoo la buuxiyey, waxaa laga buuxiyey xarasan waardiyayaal shadiidan daran iyo wa shuhuban gantaallo. Wa annaa annagu kunnaa waxaan ahay naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida baan ku lahayn, makaanu fadhiyaal baan ku lahayn, lisamci inaan si aan u dhegaysanno daraaddeed, inaan dhegaysanno darteed. Faman ruuxii yastamici dhegaysta al'aana hadda yajid lahu wuxuu ka helayaa shihaaban gantaallo iyo dambaaburooyin rasadan u dhabagashan oo u diyaarsan. Wa annaa annagu laa nadri ma ogin asharun ma sharba uriida lala doonaya biman cidda fil ardi arlada ku sugan, amise araada wuxuu la doonayaa bihim iyaga rabbuhum Rabbigood rashadan hanuun. Wa annaa annagu minaa, wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ah alsaalixuuna kuwa wan wanaagsan, wa minaa waxaa naga mid ah duuna daalika arrinkaa kuwa aan ahayn. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa jidad iyo waddooyin qidadan iskhilaafsan. Wa annaa annagu danannaa waxaanu yaqiinsanay, waxaanu ogaanay oon ognahay an lan nucjiza Allaha ilaahay inaanan ku caajisgelinaynin oo aanan kaga dheeraynayn fil ardi arlada dhexdeeda, walan nucjizahu inaanan alle ku caajisgelinaynin haraban carar iyo orod inaanan kaga dheeraynayn oo aan kaga fakanaynin. Wa annaa annagu lamaa markii samicnaa aan maqalnay alhudaa hanuunka aamanaa waan rumaynay bihi isaga. Faman ruuxii yu'min rumeeya birabbihi rabbigii falaa yakhaafu ka cabsan maayo baksan nuqsaan iyo gogitaan iyo walaa rahaqan dulmi iyo ziyaado oo xumaantiisi la kordhiyo. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mida almuslimuuna kuwa ilaahay u islaamay muslimiina, wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna kuwa jawr falay oo kufrigii iyo gaalnimadii ku xadgudbay. Faman ruuxii aslama ilaahay u hoggaansama fa ulaa'ika kuwa taxarow waxay ku dadaaleen rashadan hanuun. Wa ama alqaasiduuna kuwa xadgudbay fa kaanuu waxay ahaan lijahannama naarta jahannama xadaban xaabo iyo qoryay u noqonayaan. Wa an low istaqaamuu hadday macnaha waxa way u toosnaan lahaayeen dadku, macnaha hadday ku toosnaan lahaayeen cala dariiqati dariiqa iyo jidka iyo waddada toosan, la asqaynaahum waxaanu ku waraabin lahayn maa'an biyo qadaqan dhibca waaweyn. Aayaddan tafsiir kalaa ku jira oo culamada qaarkood ay marayaan oo waxay leeyihiin yacni wa an low istaqaamuu hadday ku toosnaadaan cala dariiqati jidka xun ee gaalnimada, la asqaynaahum waanu waraabin lahayn maa'an biyo qadaqan dhibca waaweyn, yacni gaalnimada iyagoo ku jira ayaanu ku waraabinaynaa, linaftinahum inaan imtixaano daraaddeed fiihi arrinkaa dhexdiisa barwaaqada inay yacni ku farxaan oo ku kibiraan. Oo waxay la macaan tahay aayaddii ahayd, yani aayaddii ahayd fii suurati alacraaf ku jidhayo Allahu lah subxaanahu wa tacala markay xaqii halmaameen oo ilaahay ay ka tageen ayaanu waxaanu u furnay albaab shay kasta albaabadiisa, markaasay ku farxeen. Markaasaan waxaan ku qabanay sikada ah suuji waan qabanay. Aayadda juska yani bejkiisa macnaha boga ayay ku jirtaa safxada. Allah uu leeyahay falamaa nasuu markay halmaameen xaqii ay ka tegeen oo maarata waxa weeyaan ay tegeen ayaanu markaa u nicmaynayo albaab walba ayaanu u furnay bi Alla subxaanahu wa tacaala, markaasay ku farxeen, kadibna waan qabannay oo cadaab adag baan ku qabannay. Allah marka wuxuu leeyahay waxaase laakiin fiican rajaxan aayad tafsiirka hore, wa an low istaqaamuu dadku hadday ku toosnaan lahaayeen cala dariiqati jidka toosani hanuunka, la asqaynaahum waxaanu ka waraabin lahayn maa'an biyo qadaqan dhibca waaweyn, linaftinahum si aan ugu imtixaano daraaddeed fiihi dhexdiisa, oo yacni inay ilaahay ku shugriyaan iyo in kale. Waman ruuxii yucrid jeesta can dikri rabbii rabbigii macnaa xuskiisa iyo qur'aanka ka jeesta, yasluku alle wuxuu gelin doonaa ama nasluku waxaanu gelin doonaa cadaaban cadaab sacadan oo dhib badan mashaqo badan. Wa ana almasaajida masaajida lilaahi ilaahay baa iskale, masaajida Allah iskale, falaa tadcuu ha ku caabudinina oo ha ku baryinina maca Allaahi alle la jirankiisa axadan axad kale, cid kale in lagu baryaa ma bannaano wey, wuxuu doona ha ahaado, shirki bayna keenaysaa weeya in lagu caabudo. Wa annahu shaaniya lamaa markii qaama uu istaagay Cabdullaahi ilaahay addoonkiisii waa Nebi Maxamed yadcuuhu isagoo caabudaya ilaahay, waa markuu joogay wey yani waadiga Nakli uu joogay meel u dhexaysa magaalada Daa'if iyo Maka, Nabigu isagoo asxaabta la socdaan oo jinku ay dhegaysanayeen, kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi korkiisa libadan, kuwa isdul saarsaaran oo isku maartana ciriiri, yacni shalmado iyagoo aamoodo oo kalesi dusha iska saarsaarnaayeen, yacni dhegaysiga ay dhegaysanayaan Qur'aanka. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa un adcuu, waxaan caabudayaa, waxaan baryayaa, waxaan magan gelayaa, waxaan keligii cibaadada u barax tirayaa Rabbii, aniga Rabbigay, walaa ushriku la wadaajin maayo bihi isaga axadan, axad kalena la wadaajin maayo. Saa ku dheh. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Muxamedow, innii anigu laa amliku ma hanto lakum idinka idinma awoodo daran inaan idin baadiyeeyo, idin dhibo ama idin waxyeeleeyo, iyo walaa rashadan hanuun iyo khayr midna idinma hayo. Nabiga hidaayadiisu waxay ahayd hidaayatulbayaan bay ahayd, macnaha inuu dadka xaqa tuso un keliya. Laakiin cidduu jecel yahay nebigu miyuu iska hanuunin karaayo xaqa intuu u sheego odhan karaa bes adiga marka iimaanka qaado waad hanuunaysaa? Maya. Adeerkii Abidaalib oo nabiga calayhi salaatu wasalaam soo koriyey isagoo agoon ah, soo garab istaagay markii dacwada nabiga calayhi salatu wasalaam uu lala soo diray, cidda keliya ku tiirsanaa Abidaalib uu ahaa iyo Khadiija. Sanadkii nabiga la soo saaray sanadkiisii 10aad markuu ahaa ee bicsada nabiga bay labaduba geeriyoodeen. Qadar yar oo bilaa baa udhexeeya, 2 bilood iyo wax ka yar baa udhexeeyey meelaha. Marka sanadkaasna muxuu ahaa? Waa sanadkii loo bixiyey caamul xusni baa la odhan jiray, sanadkii murugada. Soo ma jeed? Haddii marka nabigu cid uu u hanan karo khayr iyo hanuun, Abidaalib buu hanuunin lahaa, soo ma? Waa tii lagu yidhi innaka laa tahdii man axbabta, soo laguma arag cidda aad jeceshahay ma hanuunin karta. Marka Allah wuxuu leeyay qul waxaad tidhahdaa innii anigu laa amliku idiinma hanto lakum idinka darra dhib iyo walaa rashadan hanuun. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu lan yujiiranii, yacni ima korinayo, ima badbaadinayo, min Allah ay min cadaab illaah, Ilaahay cadaabkiisa iga badbaadin maayo, in caasaytu haddaan caasiyo, axadun axadna, walan ajida mana helayo, min duunihi alle sokadiisa, multaxadan meel la magan galo ee loo leexdo ee Ilaahay ka sokow la magan galo ma helaayo haddaan Ilaahay caasiyo wey, ilaa balaaqan gaarsiin mooye, inaan gaarsiiyo, gaarsiintaasoo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay, iyo wa risaalaatihi Ilaahay risaaladiisa inaan dadka gaarsiiyo, taas unbaan ku badbaadaya oo siday tahay ammaanadaan u guto. Waman ciddii ama ruuxii yacsi llaha Ilaahay caasiya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, fa ina lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama, naarta jahannama, khaalidiina way ku waarayaan, fiiha naarta jahannama dhexdeeda, abadan weligood bay ku waarayaan. Xataa idaa markii raw ay arkaan maa shayga yuucaduuna loogu goodinayo ee loo yaboohay, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man adcafu cidda tabar yar naasiran, yacni xagga gargaaridda cidda tabar yaraata, iyo wa aqalu cidda yaraan badan cadadan xagga tirada, markaasay ogaan doonaan. Qul waxaad tidhaahdaa in adri ma ogi, aqariiban miyuu dhow yahay mid dhowba, yacni qiyaamada iyo saacaddu markay dhacayso, maa waxaa tuucaduuna la idinku goodinayo, amise yajcalu wuxuu yeelayaa lahu isaga Rabbi aniga Rabbigay amadan, yacni muddo iyo waqti dheer ayuu ka yeelayaa, ma ogi. Huwa isaga ayaa caalimu og algaybi shayga qarsoon, falaa yudhiru alla uma muujiyo calaa qeybihi qeybkiisa axadan axadna, ilaa man cid mooye irtadaa uu ka raali noqday oo min rasuulin oo rasuul ah. Marka aayaddaas waxaa inoo caddaatay qof kastoo caqli leh, caqli ku filan haysta, caqiidadiisuna ay toosan tahay, wuxuu ogaanayaa cid kasta oo sheegata qeyb oo tidhaahda yacni saasaad noqon doontaa ama waxaasaa dhali doontaa ama waxaasaa imaan doona ama saasaa xaal noqon doona, yacni qofka yacni sidaa ku hadla inuu yahay qof Ilaahay xaqiisii sheegtay, xaqii Ilaahay sheegtay. Hadda waxaan aragnaa hadda dhacay oo aada u soo siyaaday yacni makhluuq ama dad sheeganaya yidhaahda yacni waxaanu saadaalinaynaa waxyaalaha dhici doona. Cilmiga saadaasha ma taqaanaa? Ya waa cilmi qeyb casriya wey. Marka xaqiiqada la eego waa qeyb buu sheeganayaa, laakiin waa si casriyeysan buu sheeganaya isagu. Kuwaanay waxoodu khayaali ahay moogtahay, oo waxay odhan jireen waxa ama xidigaas hadduu halkaa xidigaas uu dhaco, waxay odhan jireen gaaladu haddii uu cerka xidig weyn ka dhaco oo gantaal ah, Wuxuu sheegayaa yacni qof weyn oo dhintay, qof macquul ah oo bulshada ku tiirsanaa oo dhintay. Xadiiska nabiga ku qoranta loo tahay waxyaala noocaasa. Marka nabigu waa been sal slam, waa ku been, waxaas waxba kama jiraan bay soo yiri. Hadda marka cilmigan iskuullada iyo jaamacadaha lagu dhiganayo oo la leeyahay waa cilmiga saadaasha, oo waxaa dhici doona masiibooyin baa dhici doona oo hay'ada loo sameeyey, hay'adaha ka hortaga masiibooyinka, waxaasoo dhan waa abaadiil wey, wax jira maa. Waxyaalaha dhici doona oo dhan Ilaahay keligiisa og. Hadday dhacdona ogow, hadday dhacdona waa wax Ilaahay uu horeyna ku sheegay weeyo. Yacni waatuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalama, shayaadiintu waxay cerka ka soo qaadaan intaasoo hadal, hal xabo runaa ku dhex jirta. Waxyaalaha inoo sheegaan marna waa dhacaan, marna ma dhacaan, soo maa? Waxaan ay isku beegbeegayaan iyo saacadahan isku beegbeegayaan iyo wakhtiyaashaan isku beegbeegayaan leeyihiin xilliga noocaas oo kaleeta ah waxaa dhici karta meesha noocaas ah inay masiiba ka dhacdo ama roob ka da'o ama xaalku sidaa noqdo. Markay ku yidhahdaan runna way noqon kartaa, beenna noqon kartaa, laakiin asal ahaan adigu haddaad rumaysid, haddaad sidaa ku rumaysid inay run tahay waxay sheegayaan inuu run yahay, haddaad saa ku rumaysid, ogow waxaad ku gaalowday wixii Ilaahay uu kusoo dejiyey Nabi Maxamed sal alla alay slam. Xaqiiqatan saas weeye. Maxaa yeelay waa bini aadam, waxaan uu sheeganayana waa wax dhici doona, soo maha? Wax hore u dhacay miyaa? Maaha, waa wax asbuuca soo socda dhici doona. Asalka raac marka ayaga cilmigan ay ku tageen, ku takhasuseen iyo horumarkan dunawiga ay gaareen wax qiima male, waxba kama jiraan. Laakiin waxaa la eegayaa qeybka Ilaahay buu khaas u yahay subxana wa tacala, Ilaahay buu gaar u yahay subxaana wa tacala. Adiga warka ay sheegayaan hadduu dhacana Ilaahay baa riday, hadduusan dhicinna Ilaahay baa baajiyey. Laakiin haddaa adigu u rumayso hay'adaha warkaa sheegaaya baa arrinkan noo xaqiijiyey inuu dhacay, iyagaa noo sheegay wixiina wuu dhacay, iyagana aad u daba fariisatid, ogow caqiidadaadi baa lagu ciyaaraya. Iska ilaaliyo qeybka Ilaahay keligiisa og subxaana wa tacala. Allah wuxuu leeyahay caalimu lgeybi huwa, isaga ayaa caalimu og algeybi, waxa qarsoon, waxa beri dhici doonaa qof cid sheegi karta ma jiro, walaa jin walaa ins walaa gaal walaa muslim, wax ogaan kara ma jiraan, ilaa man irtadaa min rasuul baa laga soo daray, soo jeedi cid Ilaahay isagu uu ka raali noqday oo rasuul ah oo Allah daalacsiiyey. Cid kasta marka qeyb kuu sheegta ama ku dhaw waa la ii waxyooday ama waxaasaa la ii sheegay, ama habar fooxisa ha noqoto ama mid meel iska furtay oo jin la hadal ha noqdo, wuxuu doona ha noqdee, wax dhici doona hadduu kugu daaweeyo oo aad run u qaadato, ogow inaad Ilaahay aad ka baxday subxaana wa tacaala xaqiisa, caqiidada ka dhex baxday, ka dhex siibata. Ogow, iska ilaaliyo, khatar wey, khatar wey. Waxaa mudan in la raaco xaqa mudan. Ilaa man cid mooye irtadaa min rasuulin, Ilaahay uu ka raali noqday oo rasuul ah, oo fa inahu asaga yasluku, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu socodsiinayaa oo qaadsiinayaa, yacni axadkaa Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala daalacsiiyey, min bayni yaday hortiisa iyo min khalfihi gadaashiisaba, rasadan kuwa u dhabagashanoo yacni waardiyayaal waardiyeynaya, kuwa waa malaa'ig waardiyeynaysa wey, soma yidhi? Ha, Alle wuu yeelay yasluku ay yajcalu, bimacnaa yajcalu, Alle wuxuu yeelayaa min bayni yaday hortiisa, waa rasuulkaa wey, yacni qeybka Ilaahay uu daalacsiiyey, iyo wa min khalfihi gadaashiisa, rasadan ay malaa'ikatan yaxfaduunahu wey, xataa yabluqahu wey, ilaa ay gaarsiiyaan waxyiga ciddii loo dhiibay wey. Liyaclama inuu muujiyo daraaddeed Alleh an qad ablaguu inay gaarsiiyaan risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkiisa inay gaarsiiyaan. Wa axaada Alle wuu koobay bimaa ladayhim agtooda waxaa yaallana Ilaahay baa koobay subxaanahu wa tacaala. Wa axsaa Alle wuu koobay kula shayin shay kasta cadadan tiro ayuu ku koobay. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.